Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo madax ka mid ah xisbigaasi oo safaro shaqo ku kala bixinaya wadamo ka mid ah Yurub iyo weliba America ayaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey geegiga diyaaradaha Heathrow Airport ee magaalada tan London.
Waxaanu niyad qalbi furan iyo niyad saafiya ku soo dhoweynaynaa wafdiga culusee nooga yimi waddankii ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xoghayaha arrimaha dibadda Maxamed Cismaan Fadal. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, xubnaha xisbiga Waddani, hoggaanka sare, dhammaan laamaha, guddoomiyaasha laamaha UK iyo dhammaan marti sharafta caawa maanta ka soo qayb gashay soo dhoweynta guddoomiyaha, sida fiican ay uga soo qayb galeen, iyaga oo ka soo kala yimi magaalooyin iyo meelo fogfog. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maanta aad bay farxad noo tahay inaannu guddoomiyaha iyo madaxda sare la socoto, xildhibaanka iyo arrimaha dibadda, aanu ku soo dhoweyno halkan. Aad bay farxad noo tahay. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada.
Axmed Cilmi weeyaan magacaygo. Waxaan aad ugu soo dhoweynayaa marka hore guddoomiyaha waddankan UK. Waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhowow, hawl badan baa taallaa. Insha Allah Ilaahayna waa inoo fududaynayaa. Sanadkanna wuxuu noqon doonaa sanadkii guusha. Sanadkan waxaynu bixin doonaa sanadkii guusha Waddani.
Waxaan soo dhoweynay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xogayaha arrimaha dibadda Dr. Maxamed Cusmaan Fadal, dhammaan hoggaanka xisbiga iyo laamaha xisbiga iyo madaxda xisbiga oo ka soo kicitimay dhammaan gobollada waddankan UK ayaa saaka halkan isugu yimi iyo marti sharaf kaloo fara badan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana mahadsantihin.
Waxaan halkan u imi inaan ka qayb galo oo annaga iyo guddi kale oo loo saaray aanu kala qayb galno guddoomiyaha iyo jaaliyadda halkan iyo dadka Yurub iyo dadkii kale ee guddoomiyuhu magacaabayeyba sida loo soo bandhigayo barnaamijkii xisbiga. Marka mar kale waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaadna soo dhaweysaan.
Gudoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga ay ku soo bandhigi doonaan waddankan Ingiriiska.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sanadka cusub waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan si gaara u sii salaamayaa jaaliyadda Somaliland ee UK iyo xisbiga, madaxda xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee dalka Ingiriiska. Ujeeddadaydu waa laba qaybood. Mid waxa weeye inaan la kulmo madaxda dalka Ingiriiska oo ay ka mid yihiin labada aqal ee Ingiriisku iyo xukuumadduba. Waxaan kaloo la kulmi doonaa dhammaan mas'uuliyiinta iyo laamaha xisbiga ee dalka UK. Waxaa kaloo halkan lagu soo bandhigi doonaa barnaamijkii siyaasiga ahaa xisbiga oo hore loogu soo bandhigay waddanka gudihiisa isagoo af Ingiriisi ah, kaasi ka soo qaybgeli doonaan dhammaan dad badan oo ka tirsan institutionska dowladda Ingiriiska, madaxda Ingiriiska, baarlamaankiisa iyo wasaaradda arrimaha dibadda intaba saan filayo. Waxaa halkan muddada aan joogo la kulmi doonaa iyaduna jaaliyadaha kala duwan ee Somaliland. Aad baad mahadsantahay.
Waa tahay, kolley sanad gabagabaana waad ka soo baxday waddankii, iminkana mid cusub baynu soo dhaweynaynaa inaynu nasiib u yeelanay dhammaantiin baynu halkan wada joogno. Sanadkii dhammaadayna howlo siyaasadeed oo badan baa Somaliland ka jiray. Sanadkii dhammaaday maxaad ku xasuusan doontaa? Se kan soo socda maxaad ku soo dhaweynaysaa jecesha taageerayaasha xisbigan inaad tiraahdo?
Kii hore waxaan u malaynaya qof waliba inuu xasuusan yahay muddo kornimi badnaa iska dambeeyey, laakiin waynu ka gudubnay oo xilli doorashaynu u gudubnay. Shacbiga reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga waxaan u sheegayaa uun inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta iyo doorashada haddii Ilahay ka dhigo.